Xaafadda Farjan ee magaalada Kismaayo ayaa culimada deegaanka ugu baaqay shacabka inay si wadajir ah uga qayb qaataan dhismaha masjidka Taqwa. Baaqa culimada ayaa diiradda saaraya muhiimadda ay leedahay taageeridda iyo dhismaha masjidka, maadaama ay yihiin goobo cibaado laguna barto barashada diinta Islaamka iyo isku xirka bulshada. Waxay sidoo kale ku dhiirigeliyeen ganacsatada, dhalinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada inay door muuqda ka qaataan dhismaha masjidka si loo helo goob ku filan oo ay muslimiinta ku tukadaan kuna bartaan culuumta diinta. Ugu dambeyn, culimada ayaa xusay in ka qayb qaadashada dhismaha masjidka ay tahay sadaqo jaari ah oo qofka ugu faa'iideysan kara adduun iyo aakhiro. Qaar ka mid ah culimada ayaa warbaahinta la hadlay, ayagoo ka codsaday bulshada iyo dhammaan ganacsatada iyo walaalaha muxsiniinta inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka.
Waxaan dadka codkan u duubayaa walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan ee Soomaalida ah meel kastay joogaan, gaar ahaan reer Birmingham baan u duubayaa Masjid Araxma iyo masaajidii kaleba. Masjid Taqwa markii waddooyinka laamiyada la sameeyey oo ad arki doontaan insha Allah tabaraka watacaala, oo waxaa weeye masjidkii waddadii baa qayb masjidkii qayb ka cuntay, masjidka hoos buu galay, masjidka dadkiibuu ku yaraaday, tafaasiirta iyo duruus ka socota awgeed dadkiibuu ka yaraaday. Sheekh Shukri ayaa waxaa weeye, Sheekh Maxamed Shukri baa wax ka akhriyay Cabdiweli tafsiirka. Waxaa weeye dadku meel istaagaan bay waayeen. Saa darteed masjidkii waa la dumiyey. Waxaa khasab noqotay in la dumiyo si loo waasiciyo, korna loogu soo qaado, laamigii uga soo kormaro, maadaama biyihii kusoo rogmadeen. Dadka i garan doono oo halkan codkooda ka gaarsiinayo waxaa weye, waxaan leeyahay qof walbow waxaad ku darsan karta masjidka maanta intaynu kaa dhammaan yay fursaddu ku dhaafin. Intuu shubku socdo, intuu dhismuhu socdo, ka qayb qaado si aad guriga janno alla kugu jannada guri alla kaaga dhisa subxaanahu wa tacaala. Man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna, kama qaala nabiyu sal ly slam. Qofkii guri Ilaahay u dhisa, waxa weye masjid u dhisa Ilahay dartii, guri jannada Ilahay guri uga dhisaa. Gurigaas hala ekaado dhabad shimbir, dhabad bulkeed hala ekaade, ama meel ukun shimbir dhigata hala ekaade, ama kasii yaraadee. Waxaad ogaataan maanta waxaad baxsato ayaad beri u baxsanaysaa.
Masjidkii Taqwa oo dadka reer Kismaayo u yaqaanaan Masjid Suuq Yaasiin, oo masjid hore oo shaqadiisana ay culimadu sheegeen oo in badan soo shaqeynahayeen, casharaduna ka baxaan si joogto ah, oo mashaa'ikhda sheekha jooga hadda ee duruusta ugu badan ka akhriya Sheekh Maxamed Shukri Cabdiweli uu yahay. Waxaan ku darayaa culimada hadalkooda baaqa ah ee ay dadka ugu baaqahayaan inay masjidkaas dhisaan, dhammaystiraanna, si baahidiisu, maxaa la yidhaahdaa, looga baxo baahida loo qabo, oo meeshii oo cidhiiri noqotay say culimadu sheegeen, iyo isagoo jidka uu kusoo aaday, jidkii markii uu ka marayna ay biyo soo galeen. Waxaa ka mid ah waxa masjidka lagu bixinayo markii laga yimaado sheekha xadiidkii uu sheegay in janno lagu helaya ah, hanti wey, nooca hantida ka mid ah. Hantida in la tabcadana waa jecelnahay.
Kuna magac dheer Suuq Yaasiin. Masaajidka dhismaa ku socda, waad ujeedaan dhismihiisu inuu bilow yahay. Masaajidkaasi marka hore masaajid yar buu ahaa, dib baa loo dumiyey markii laamiyada iyo wax la dhisay, waxoogaa culays baa ku imaaday. Waxay noqotay masaajidkii inay laamiyada ka kormaraan, biyihiina ay gudihiisa soo galaan, asagana uu dadka qaadi waayo, maadaama masaajidka isgoys uu ku yaallo, jamaaco badanna ay masaajidka ku xidhan tahay. Masaajidkii wuxuu u baahday in la dumiyo oo kor loo qaado, dabaqyana la saaro. Masaajidkaasi hadda waxaad moodaa qeybtii hoose ayaa shubkeeda hadda uu dhow yahay, oo usbuucan la doonahaya insha Allahu tacaala in la shubo. Ilaa saddex dabaqna in la saaraa la doonahaya si uu dadka u qaado. Dadka markaa muslimiinta ah ee khayrka jecel baan waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan masaajidka dhismihiisa. Runtii haddaba xoolo kale looma haynin markii la dumin hayey, waxa uun lagu dumiyey kalsoonida aan qabno ee aan dadka muslimiinta ee walaalaha ah ee khayrka jecel aan ka qabno.
Yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. Idinka agtiinna waxa yaallaa wuu iska dhammaan, cimrigeennu wuu dhammaan, caafimaadku wuu iska dhammaan, xooggu wuu iska dhammaan, xooluhu waa iska dhammaan, laakiin Ilaahay agtiisa waxaad geysataa kaa dhammaan mahayo. Waxaa kaloo nebigu uu su'aalay saxaabadiisii, su'aal buu weydiiyey, wuxuu yihi: qofka dhexlaya maalkiisa Ee hadduu dhinto xoolihiisa qaadanaya, xoolihiisa kaas iyo isaga xooluhu isagu leeyahay, keebaa jecel qofka waaridkaa xoolihiisa? Saxaabadu waxay yidhahdeen nin waliba maalkiisu ka jecel ninka kale maalkiisa. Nabigu marka wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, maalkaa waa waxaad hormarsatay, maalka waaridkan waxaad adduunka kaga tagto, wakhtigaaguna gooruu noqon Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxuu horumarsada maa tuqadimuu lianfusikum. Sheekha hadda aad inoo akhriyey masaajidkana, siday culimmadu sheegeen, waa masaajid weligii tafsiirka laga akhriyo. Sheekh Yuusuf Cabdidhuux baa ka soo akhrin jiray, Sheekh Cabdixafiid baa ka soo akhrin jiray, culimo kalaa ka soo akhriday. Haddana tafsiirkuna waa ka socdaa, ummahaatu situuna waa ka socdaan. Jamaacadii buu ku cidhiidhyamay dhegaysanaysa tafsiirka iyo culuumta kaleba, aadna wuu u kululaaday maadaama dhismihiisu uu horreeyey. Siday culimmadu sheegeen, waddooyin laamiyaa laga ag dhisay, waddooyinkaas iyaguna cilladaa kale la yimaadeen. Marka Allah idin barakeeye, waxaa lagu fikiray in muxuu ahaa masaajidkii masaajid habaysan oo macaan in laga dhigo oo dadku si fiican ugu cibaadaysan karaan.
Hibo Cali Aadan, Dalsan TV.